Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Maxamed Cali Cabdi oo isna u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxay ugu sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabadani qada sharafta ahayd ayaa waxaa iyadu hordhac u tahay munaasabad lagu shaacinayo labadaasi musharax, waxaana munaasabadaasi qada sharafta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana yidhaahdeen:
Waa tartan walaalnimo, waa mid wanaag iyo horumarneed, cunfi iyo cuqdadii naga reeban. Waxaynu u baahanay 82 qof oo qaranka Somaliland raalli ay ku wada yihiin oo inoo soo baxa, iyo xubno deegaana oo caasimadeenna caasimadaha caalamka u ekeysiiya oo inoo soo baxo, oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo daacadnimadeediiba huwan.
Ee sharafka badan leh, maanta waxaanu u qabannay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, laba nin oo aad u qiimo badan oo aanu soo shaandhaynay, la soo xulay, oonu hubno qarankan Somaliland inuu yahay dadkaynu raadinayno aynu u baahan nahay. Xisbiyadu waxay ku ballameen golayaasha cusub ee imanaya, hadday tahay deegaanka iyo baarlamaanka, inay u soo xulaan dad qiimo badan oo sharaf badan oo dadkooda dhibaatada haysata xogagaal u ah.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagoo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Maxamed Cali Cabdi oo isna u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Oo aanu ku qanacsannahay inaannu ka soo dhex baxno. Waxaan aad uga helay imtixaanka guud ee xisbigu mariyey si uu inoo miisaamo inaannu nahay xubno kasban kara maskabka aanu doonayno. Waad ku mahadsantihiin. Saasoo kale ayaa wanaagsan in qofka lagu miisaamo, in qolo uun lagu miisaamo ma aha. Karti ma u leeyihi? Ma ka soo bixi karayaa? Ma qaban jiray? Muddo badan buu dhex fadhiyey Maxamuud Jaamac golaha wakiilada. Waa nin karti u leh, riboortadooduu qori jiray, wuu gudbin jiray. Anigu qurbajoog iyo waan iskugu jiraa qolqoljoog labadaba, mid keliya laguma koobnaan, kuma koobni. 16 sannadoodoo dalka dabadeed aan ku soo noqday, waxa aan xoog uga shaqeeyey dhinaca shuruucda, maxkamadaha iyo dowladda hoose oo aanu wada lahayn howlo fara badan intii aan joogay dalka.
Waxay daaradda sidaa horeba loo sheegay in aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali aanu doonayn aanu u tartanno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la yidhaahdo. Ujeeddada runtii kulanka aan u qabanay waxa weeye, maalmahanba waxaanu soo wadnay kulamo kala duwan, hadday noqoto sidii Madaxweyne Muuse Biixiba sheegayey inaan tartankii beelaha dhexdooda ka soo dhex baxno amaanu ka soo ololayno si aanu halkan u soo gaarno, iyo sidoo kale sidii xisbiga aanu uga mid noqon lahayn ama xisbigu uu noo qaabili lahaa, noolana garab geli lahaa tartankaasi, haddii la yidhaahdo, axsaabta qaranka Somaliland ee saddexdahay ay ku tartamayso. Aniga Maxamed Cali waxaan isleeyahay runtii oo aan isku soo kaashanay oon halkan u fadhinaa waxyaabaha qarankani ka filayo labada gole aan u soconno runtii in aanu wax badan ka tari doonno, kartideeda iyo aqoonteedana runtii leenahay, annagoo ka duulayna baahida runtii bulshada reer Somaliland ay u qabto in ay golayaashaasi yimaadaan dad waxtar leh oo wax ka qaban karaya waxa ay doonayaan. Muddo dheer baan anugu in badan u soo shaqaynayay qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda in badan ku soo jiray, wax badanna ka soo qabtay. Sidoo kale golaha wakiilada een ku socdana muddo dheer baan isaga laftiisa ka soo shaqaynayey, waxa igaga horeeya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.